Teeda kale, aniga Guuxa isku maalina xanuunsana, guys. Mogtiin inaan dad oo aad iskugu fognaa waxaa ku ogaanaysiin isku maalina xanuunsanay, mogta. Asina waxaa la dhigay istaal Digfeer, anina istaal Kalkaal. Aniga Kalkaal waxaa ku jiray 9 beri, asina waaba la qaadabo. Ani markaa de ruulaha wax baa nagu dhacay, saaxiibayaal, idinka kaftanamlis. Markaa sigii saas airportka ooga baxay, maalinka ka bax, maalin ku xigtay, maalin ku xigtay, ana waa soo baxay, Nairobi baa soo aaday. Soo Xamar waa la sheegay. Ani mugta walaa qoraalkaas muuqaalkaas waa duubay, laakiin ma soo boosti kareen. Waxaan dhaa mataqaanaa Xamar Guuxay ka maqaya, Xamar ma ahan. Abo fiir, su-aalaan weydiina.
Anaa madaxweynaha commentilaan ah, ku soco su-aalaha ay weydiiyey.
Guuxa, okay, reer comment, okay. Aniga Guuxa wax naga dhexeeya adiba ogada.
Annaga tuhunaa qabnaa haddaan dhahnay comment.
Okay, haye, macaynaayo. Okay, raali noqdo. Okay, aniga maa inaan soo hor fariista waxaan idhaa Guuxaa jeclay.
Ma aadana dhihin, laakiin annaga markaa aragnay sidaa iskugu dhowdihiin, sidaa labadiinna isku tihiin, sidaa iskugu faraxsan tihiin, oo isla kiin jeclaana, ma fahanta?
Yacni su-aal, adinka tiina maani raaca markaane?
Ma annaga tena hanoo raacin, laakiin adiga sidaa jecelnaha noo samee.
Okay, hadda jeceel muxuu ka ogyahay marka wiilka asaa xanuunsanay?
Xanuunkiisa bas xitaa.
Okay, arka maadaama reer comment ma waxaa qabtaa inaa intuu Guuxaa xanuunsiyay TikTok waxba soo post garaysan, masaas maa qabtaa?
Soo post garayso. Annaga reer comment xitaa qaar aan isceshano. Gabadha farxadeeda ha qaadato, wiilka way garab taagan tahay. Waxa waaye waqti kasta isla hadlaan, waa dad isku dhow, waa dad asxaab ah, ma fahan? Marka hadlaya muudgal codka soo lalaabana. Waa in salaamay reer comment dhammaantiin. Madaxweynihiina maadaama aniga aan ahay, gabadha waxa waaye waqtigeeda ha qaadato. Video ay soo dhigtay iyo waxay soo post garayso muhiim maaha. Ee waxaa muhiima wanaaga ayada iyo Guuxa ay ka dhexeeya. Waa dad asxaaba, waa dad soo wada ceeshay, waa dad family ah, waa dad garab isku ah, waa dad team. Haddaad taqaanid qof maalin kasta video kula duubo, maalin kasta kula joogo, maalin kasta garabkaaga ah, miidiyaha aragta sida aragti laisku xifaalaynayo, farxad iyo wanaag iyo xushmad agtaada kula taagan, adigaba markuu xanuunsado kama tegi lahayn. Ayadana sidoo kale xanuunkiisa walaalkeed way garab taagan tahay. Waxa waaye way isla hadlaa maalin kasta, way isku faraxsan yihiin, waa dad waxa waaye walaaltinimadooda aada u xaqiijiyey. Marka ha ka xumaanina inay gabadha wax soo dhigto. Gabadha inay wax soo dhigto, TikTok xitaa hoos u dhacayo oo hoos aadaya hadday wax soo dhigi weyso. Marka taas ogsoonaada, gabadha problem kale ma qabto, dhibaato kale wiilkaas ma qabto. Gabadha way farxaday qaadanaysaa. Gabadha wadan kale tagtay, wadankii kale inay video iska duubtay rabtaa. Gabadha pressure yaa la saarin, ayadaa hadda tanteeda haysataa, ayadaa iska yara xanuunsan.
Sheeg horta taas noogu daro.
Haa, oo u sheegaya recommentiyo. Isdejiye, isdejiye, madaxweynihiini weye ninkan. Gabadha ayadaa xoogaa baryahan qandhaqandha iyo waxba iska jirta, waa ujeedaa, indheheeday ka muuqataa. Wax saasay tahna farxaday noo muujinaysaa.
Ark walaa waa xanuunsana, kaftan waa moodiya.
Ah, wallahi serious, wallahi waa ogaa, wallahi waa xanuunsantaa gabadhaanu, indhahaada ka muuqataa ba, wallahi waa lagaa dareemayaa sidaada hore.
Wejigay fiir, ayaa filter ii saaray, wejigay fiir soo noqday.
Ya fifinka xitaa waa ka arkaa wejigaaga. Haa, marka okay baa noqonaysaa abaa, adigana Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan rajeynayaa farxadiina inay nii soo laabato.
Fiican guys, horta taas ogaada, alxamdulilah.
Ah, Guuxayana uu caafimaad qabaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa intuu dhiman inuu Ilaahay u dhammaystiro. Ah, hoosna igey marka aan recommend ka dagaalamaa.
Teeda kale qoraalaa kusoo qoraa, saaxib, ii fiiriya.
Ay.
Hoos maa tagta adugu awal baadaa imaadee, horta hoos.
Si hoos loo tagaa fiiriya.
Okay, horta guys, akoonka yaniiska ahaa, akoon yaniisa qaba live ka soo geli jira moogta, waa la iga xiray. Dad ay soo qabsanaya, war iga tagay, soo qabsanine. Fiiri, akoon yaniisa qaba, waxaa la igu sameeyey mataqaanii guys, Cabdiweli oo ku jeedaa kaasin. Teeda kale walaa waa xanuunsan, maryaa xataa micshi kari. Wallaahi bilaahi ka xishooda gabadha maskiinta ah, anaa xanuunsan, anaa stress i haystaa, qolka yaniiska kaligay ku jiro. Maslax maa la dhahaa wiilkaas mase Saalax? Thank you abuu, qoralkiisa qorooyo, thank you. Fiiri sheekaani, ana xataa hadda dhaqtaraa u socdaa. Ya Dhakhtaraa beri socdaa, dhakhtar maqaarka socdaa, maqaarka i xanuuniyo guys. Maqaan gabadha oo waxaa ahaa jira qurux badan oo maasha Allah ah oo kub leh oo u fadhiso. Waaba ilaahay September niyo ani dhan xanuunaa ka bixi lahaa niyo dadkii leesta ay soo sheegaan. Intaas yaa la duubin, waa kaftan yaa guys. Ani ma ileysane, kaftan waa la kaftami karaa. Dhakhtar maqaarkaa rabaa, qof dhakhtar maqaar igeeya ma joogaa Nairobi? Iska hay soo qora haddaa Nairobi joogtiin, kaalay dhakhtar maqaar ii wada. Walaa qof iga amaal badan ma lahan, ani noole iga fiican. Hadaa i bara laheyseen recommend, hadaa i bara laheyseen saas ma dhihi laheen. Hortaas barano. Waxaa laga yaabaa dadka recommend dadka sii caaya qaarka bootinka dadka sii caayna waxay sii qorayno qof maal i bartaa laga yaabaa then oo idhaho bismillah oo idhaho Allah ifraax walaa maalinka qoraalka kusoo qoray soo reebaa macaan gabar yaroo maskiina tahay oo qalbi furan oo gabar maskiina. Soo hadda isbitaal igeysta recommend kaalaya. Anigana guuxaadkiisana waa fiicnaanayaa, meel fiican, wadan fiican oo joogaa, alxamdulilah. Hadee qofka waqtigiisa ma dhaafayo, Ilaah wuxuu ugu talagalo marayaa. Annagana waa u duceyneynaa. Idinkana hadeerta kaalay dhakhtar igeeya. Qof recommend kaale dhakhtar igeeya Nairobi jooga. Walaa waan raacaa walaa. Wallahi bilah qof xanuun ani maa xanuunka keenay, ani maa wax sameeyey, ani maa wax xaleeyey. Aamiin abo. Fiiri, qof oo asi dhanba oo laga yaabo inuu xaaladiisa oo jaq ku taha aa wax usoo qorqoraysiin oo asi stress haayo, asi wax ka qaldan yihiin. War ani naag adaga aniyo naagaha oo intaa inii soo hor fariista oo dhahay miihi, waa idin iska kii celinayaa. Muuqaal qurux badanaa laynii soo duubaya ayadoo weliba la xanuunsan yahay oo qalbiga laga buko oo niyadda laga buko oo wejiga laga buko baa muuqaalo lanagu garaacayaa bash Konti. Ya rekoont saan yeelay. War adinka maa guuxay nin iga dhigteen hooyadii wase markaa dhegeysi naag ninkeed ma dhinto kumantigaasna waa arkayay. Ani maa guuxay nin iga adinka maa nin iga dhigteen. Horta su'aalaan weydiina hal mar, kaalay kaalay hal mar.
Wallahi wa shamsiyaa lagugu qaado.
Ya Xaliima amaal ma lahan walaa xamee. Xaliima amaal bay leedahay walaa maskiin waa Xaliimo. Teeda kale hal mar dhafar maxaa iskaga baabi'iyaa? Iisoo qora bal. Misla dhalateen gabadha hee? Maya, misla dhalan, maya, maya, misla dhalan. Gurso kulahaa guur yaa la guursanaa sanadkan? Guur maane, guur waa cabsi cabsi. Ay nin islaameed aniga ag jiifa karaa. Iyo dhamaadaniyo guur lama rabee. Niyo ani gabar maskiin ah, reero buuq miihi, reero wareer miihi. Nolosheedaasaa la dhaala dhacayaa. Gabar dhan oo waxa familkeeda iyo nolosheeda ku mashquulsan sidee u horumar laheyd. Saaxiibkeed guuxaya ka xanuunsan yahay, ayada xanuunsan, ayada kaligeed degan. Soo ay iga dhaafa warka tirada badan. Qofka depression ay ugu ridi maantiin kumantii ay soo qoraysiin, wallahi anaa ka naxay maanta.
Commentiga iisoo qoraysiin anaa kale. Wallaahi bilaahi, TikTokaygaanayt waa halaysan yahay, kii kale waa iga halaysan yahay. Mis socda amaal male buusas maxaa ila heesa amaal walaahi waa leeyahay, walaahi amaal waa leeyahay, walaahi bilaahi guuxaayo saaxiibkii waa walaahi. Asaa ay dhahay muuqaal soo duubo, asaa baxarkasi geli ka hor wuxuu dhahay orod bax muuqaal shidan soo duubo. Lacag oo isoo diray xitaa ka hor lacagtiisii yaa liigu caayo iyo asaga fikirkiisii yaa liigu caynooya, asagoo dhibsanayo waxaas mugti wiilka. Haybay ana waa sii baxaya.